Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa handada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo ka xun midda hadda ay samaysay, kadib markii Villa Soomaaliya iskuday ku samaysay inay baaritaan iyo su-aalo laga weydiiyo Imaaraadku wuxuu ka wada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin sir ah iyo wixii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo saraakiisha Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale soo baxaya safarkii dhowaan taliyaha waddanka Suudaan oo ku yimid madaxweynaha Soomaaliya inuu la wadaagay galka saraakiil dowladda dhexe Soomaaliya ka tirsan oo la shaqeeya kooxda RSF, sidoo kale magacyada ciidamo laga qoray gudaha Soomaaliya oo ka dagaalamay Daarfuur, meydad iyo shakhsiyaad ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida oo taliyuhu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin kale oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo safarkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ina Shaqbad oo ku yimid gudaha Muqdisho kadib socdaalkii taliyaha sirdoonka Suudaan. Warar kale waxay sheegayaan Imaaraadku in madaxweynaha Soomaaliya ugu hanjabay ciidamada amniga caasimadda ilaaliya, mushaarkeedana uu bixiyey Imaaraadka Carabta ee booliis militario, inuu ka horkeeni doono dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha militariga iyo taliyaasha ciidamada inay ka horkeeni doonaan dowladda dhexe Soomaaliya haddii aan faraha lagala bixin shaqada Imaaraadku ka wada gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararku ay xaqiijinayaan in laga soo xigtay saraakiisha Abu Dhabi madaxweynaha inay ku yidhaahdeen: "Waxaan gacanta ku haynaa maamul goboleedyada ugu muhiimsan Soomaaliya, waxaan la wareegi doonaa kuwa kale adiga kuu dhow." Waa hanjabaad kaloo toos. Sidoo kale Imaaraadku wuxuu hadda xoogga saaraya maamulada ka soo jeeda koonfurta ayaa laleeyahay. Qodobadaas ayaan ku falaqaynaya muuqaalkan oo ay ku jiraan warbixino sira iyo xogo muhiim ah. Inala joog bilow ilaa dhammaad. Waa 1da bisha Nofembar 2025. Soo dhawaada. Warbaahinta caalamka iyo kuwa gudahaba ayaa qaadaa dhigaya waxaa ka socda waddanka Suudaan iyo sidoo kale doorka Imaaraadka. Taa beddelkeeda hadalhaynta ugu xooggan waxaa ka mid a garoonka magaalada Boosaaso oo laga dhoofiyey ciidamo la sheegay in laga soo ururiyo dalal kala duwan, kuwaas oo kaalinta ugu xooggan ku leh dagaalka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaan kala fogeyn taniyo markii xukunka uu la wareegay Xasan Sheekh bishii May 2022-ka, iyadoo ka hor intuu mucaaradka ahaa iyo dowladdiisa horeba ay kaalin xoogan ku lahaayeen. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya mowqifkiisa uusan caddayn ee ku saabsan dalalka la safan dowladda dhexe Soomaaliya, kuwa ka soo horjeeda, laakiin waxaa jira dalal awood ku jooga inay la falgalaan dowladda dhexe Soomaaliya sida Imaaraadka. Warbaahinteenu xogtay ka soo xigata saraakiil amni oo xog ogaal waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Imaaraadka Carabta ay si toosa ugu hanjabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Villa Soomaaliya dalbatay in si rasmiya loogu wargeliyo dhaqdhaqaaqyada sirta ah ee Imaaraadku ka wada magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ka tirsan Soomaaliya. Wararka ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in xubnaha Imaaraadku ay si aan caadi ahayn ugu jawaabtay mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay farageliso arrimaha Abu Dhabi ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Warbixintu waxay intaasi kusii daraysaa in Imaaraadku ku hanjabay tallaabooyin mahadhooyina oo kasii daran inuu qaadi doono haddii dowladda dhexe Soomaaliya aysan faraha kala bixin barnaamijyada ay Imaaraadku ka wadaan Puntland iyo meelaha kale oo ay ka maamulaan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in Abu Dhabi ay ku eedeyso Villa Soomaaliya inay la shaqayso dalal carqaladaynaya danaha Imaaraadka Geeska Afrika, taasoo sii kordhinaysa xiisadda u dhaxaysa labada dhinac guud ahaanba. Diblomaasiyiin ku sugan Abu Dhabi iyo Nairobi ayaa laga soo xigtay sidoo kale in xaaladan cusub ee xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya gelisay meel khatara, isla markaana laga yaabo inay saameyn toosa Iyo mid tabanba ku yeelato dhaqaalaha, amniga iyo xiriirka labada wadan, Soomaaliya iyo Imaaraadka. Warar kaloo soo baxaya waxay tilmaamayaan in Imaaraadku ku howlan yahay qorshe cusub oo lagu xoojinayo saameyntiisa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, halkaas oo si toosa uu u taageerayo ciidanka ilaaliya amniga caasimadda. Imaaraadku waxay u aragtaa Soomaaliya meel ay ku dagaalamayaan awoodaha dalal kale oo gobolka ah. Haddii Villa Soomaaliya isku daydo inay xakamayso arrimahaasna, Imaaraadku ay diyaar u yahay inuu ka falceliyo si adag weliba. Xaaladda ayaa u muuqata mid kacsan, iyadoo laga wado aba lagu wado in Villa Soomaaliya yacni ay yeeshaan dhinacyada muhiimka ah kulamo deg deg. Haddaba arrinta Imaaraadka ee ku saabsan garoonka Boosaaso iyo shaqada uu ka wada ayaa la sheegay in xitaa xukuumadda Dani sidaasoo kale loogu handado haddii ay ka hor yimaadaan yacni go'aamada qaar. Taas ayaana ah caqabadaha ugu waaweyn. Saraakiishaan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisuba markii ay isku dayeen in wax laga weydiiyo shaqada ka socota gudaha Soomaaliya in la handaday, loo hanjabay, loona cagajuglee weliba. Arrintaas ayaa noqotay mid kale oo ibafur u noqonaysa culayska in lagu kordhi doono dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa sidoo kale safarkii dhowaan taliyaha sirdoonka waddanka Suudaan ee uu ku yimid gudaha magaalada Muqdisho iyo kolankii uu la qaatay dhinacyada muhiimka madaxweynuhu ugu sarreeyey, wuxuu la wadaagay, sida la sheegay, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood xilal muhiim ay ka hayaan dowladda, inay la shaqeeyaan kooxda RSF ee ka dagaalama Suudaan. Taliyuhu wuxuu madaxweynaha la wadaagay magacyada saraakiil. Waxaa sidoo kale Muqdisho uu keenay magacyada askar ka dagaalantay Daarfuur, qaarkood la dilay, qaarkoodna ay nool yihiin oo ciidanka militarigu ay gacanta ku hayaan, kuwaasoo Soomaaliya. Markii arrimahaas uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ka codsaday in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku taageerto kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee aan joogtada ahayn oo Soomaaliya ku fadhiisa hadda. Arrintaas ayay labada wadan isku afkarteen, laakiin kadib maxaa dhacay? Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbuut Bin Nahyaan, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu keenay galka hanjabaadda Imaaraadka oo ku saabsan haddii golaha ammaanka lagu cambaareeyo kursiga Soomaaliya inay qaadan doonaan tallaabo kaga aadan doorkooda gudaha Soomaaliya. Hanjabaadda waxaa ku jiray: waxaan gacanta ku haysanaa maamulada Daaroodka, waxaan la wareegi doonaa maamulada Hawiyaha. Waa dhab arrintan. Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in Imaaraadku ay ku hanjabeen in ciidanka mushaarka ay siiyaan ee booliis militariya iyaguna ay noqon doonaan ciidan, yacni sida laga dheehan kara fariinta, Imaaraadka la shaqeeya. Wasiirka ayaa la sheegay in madaxweynaha uu sheegay in ciidankaas ay yihiin kuwa amniga caasimadda ilaaliya, mushaarkoodana Imaaraadka uu bixiyo, sidaasi daraaddeed in la wanaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka, arrimahaasna ay faraha kala baxdo dowladda dhexe Soomaaliya, su-aalna aan laga keenin shaqada Imaaraadku ka wada gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha lagu handado, lagu yidhi: waxaan dhisi doonaa musharax kale haddii aad isku daydid inaad ka hor timaadid danaha waddanka yaga iyo shaqadaan ka wadna Geeska Afrika. Waxyaabaha sidoo kalena soo gaara waxaa ka mid a in Imaaraadku u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in laga horkeeni doono taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha militariga. Hanjabaadda sidoo kale waxaa ku jiray: waxaad la shaqaysaan dalal ka soo horjeeda danaha Imaaraadka Geeska Afrika, sidaasi daraaddeed doorkeenu wuxuu noqon doonaa inaan ka falcelinno, ka jawaabno loolanka dalalka nagala dhexeeyo ee Soomaaliya saameynta ku leh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in culays arrintaas uu ka muujiyey, isagoo uga sheekeeyey dhinacyada amniga ku shaqada leh, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka. Imaaraadka ayaa xilligaasi bixiyey lacag la sheegay inay ahayd mushaaraad ciidanka booliis militariya ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu sheegay inay ahaayeen lacago dhowr bilood isku ururay, taasoo lagu sheegay.
In lacagihii lagu wareejiyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Warar kale oo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in Imaaraadku hadda uu baadigoobayo maamul goboleedyada koonfurta, gaar ahaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Lafta Gareen ayaa dhowaan tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka. Ma cadda qodobada lagala hadlay iyo cidduu la kulmay, laakiin safarkiisa ayay xaqiijiyeen dhinacyo xogogaala. Warar kale waxay sheegayaan in Imaaraadku sidoo kale baadigoobayo musharaxiinta koonfurta ka soo jeeda, kuwaas oo lagu sheegay inuu doonayo saameyn inuu ku yeesho, iyadoo xubnaha qaar looga yeeray dalka iyo waa dalka Imaaraadka. War kale wuxuu sheegayaa, sidaan xogta ku helnay, in musharaxiinta aan tegin shirka Jabuuti ee loo diiday inay ka qayb galaan shirka Carta inay ka mid yihiin shakhsiyaadka Imaaraadku markaan uu riixayo, marka laga soo tago madaxweynaha Puntland. Mucaaradka marka la yidhahdo, gaar ahaan madasha samata bixinta, waxaa jira xubno shirka Carta ka qayb galay iyo xubnahan ka qayb gelin kuna jira madasha. Wararka hoose waxay sheegayaan xubnahan ka qayb gelin inay yihiin xubnaha ku xiran sida tooska ah Abu Dhabi. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaguna ah labada nin ee sida xooggan Imaaraadka u taageero. Dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo ayaana ah dekedaha sida ugu xooggan laga dejiyo agabka ciidamada iyo sidoo kale barnaamijyada kale laga samaynayo gudaha Soomaaliya. Hanjabaadda Abu Dhabi iyo in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadaweysa go'aan dhaba ayaa u muuqanaysa markaan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo isbeddello kalo waaweyn. In waddankaada gudihiisa lagugu hanjabo waxay muujinaysaa daciifnimada dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon karin marka la qiimeeyo wararka hadda soo baxaya in lagu kalsoonaa karo shaqada Imaaraadku ka wada gudaha Soomaaliya. Haddaan dib idii celiyo daawadayaal, xilligii Farmaajo dagaalka ugu xooggan ayay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana dagaalkaas uu ahaa dagaal aan waxba la isku reeban, iyadoo xiriirka Imaaraadka dib uu usoo laabtay xilligii xukuumaddii Rooble la magacaabay oo lacagihii lagu qabtay gudaha garoonka Aadan Cadde dhowrka milyan dib loogu celiyey Imaaraadka, iyaguna ay u xalaaleeyeen Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddii uu hogaaminayay xilligaas kuna wareejiyeen. Loolanka Imaaraadku kala dhexey Qatar iyo Turkiga oo dhinaca iyo dalalka kale ayaa markaan u muuqanaya inuu isku bedelay awood sheegasho. Imaaraadka ayaana markaan doonaya in awooddiisa siyaasadeed, midda amni, ciidan ee Soomaaliya uu ku xoojinayo loolan xoogan isagoo kula jira dalalka qaar. Si guud marka loo eego, Imaaraadku hadda wuxuu tababaray ciidamo xoogan Muqdisho ciidanka jooga, Boosaaso iyo ciidanka Puntland awoodda kule ee PMPSF ayuu tababaraa, mushaarkooda bixiyaa, waana qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Xogtaas ayaan helnay, wixii ka soo baxay dib aan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, nala joogo.